Munaasibadani oo ahayd mid ballaadhan oo lagu soo xidhayay waxbarashada sana dugsiyeedka 2014 ilaa 15 ee dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomaar ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay bogcad ballaadhan oo ku taalla dugsigaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Faarax Omar iyo ardayda. Waxaana sidoo kale lagu sii sabootinayay dufcaddii ugu horreysay ee fasalka sideedaad ee dugsigan u fadhiista imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland. Maamulaha dugsiga Faarax Omar, Siciid Cabdinaasir, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsigan, islamarkaana la dardaarmay waalidiinta iyo ardaydaba.
Dugsigu wuxuu soo furnaa muddo sanad ah. Markaas sanadkaa uu soo furnaa ayaa waxaa maanta la gudagelayaa in la sameeyo xidhistii dugsiga. Maanta wuxuu marayaa in eightkii koowaadna naga baxo, kii labaadna uu maanta eight noo noqdo, kii koowaadna uu form one nooga gudbay. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa waalidiinta iyo ardayda oo marxalado fara badan oo dhib badan oo aan dadka qaar u adkaysteen noola soo adkaystay. Ku dadaal, waalidow, inaad qofkaaga ka warhayso, laakiin haddaad mihiisu dhaafisoo tidhaahdo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Qaar iyo maamulaha dugsiga Hayliqin Secondary School ee magaalada Burco ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadani.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan iskala soo qayb galo munaasabaddan sida qiimaha iyo qaayaha le loo soo agaasimay ee sanad dugsiyeedka lagu soo xidhayo dugsigan Faarax Omar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Insha Allahu tacaala, sanadka waxaanu siinaynaa deeq waxbarasho dugsiga Faarax Oomaar.
Waalidiin, arday xafladani ka hadlay ayaa ka mahad sheegtay maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomar oo ku tilmaamay kuwo karti, juhdi iyo dadaal geliya ardayda. Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay, halka ay ardayduna maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ay ku maamuuseen shaada sharafyo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.